Meeshii UK ahayd waxayba isku bedeshayba goof ay leedahay reer Somaliland.
Waligay garabka waqti walba inaan joogo.
Kan xataa inaan soo fasaxna ma rabin, laakiin duco walaashiis loo wadi aa ku dhacday.
Hooya ahay, ma fahantay? Wiil yara ii joogo, ilma hooyada iyo aabbahay gobolaa jiraa, ma fahantay? Marka muddo aan raadinaa.
Beela maafiitee ku dhigtay, war tan qac waa dhaaftay.
Cimaamadna isaa raaligelin baa kaa mudana.
Kaali cimaamada ku saare.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubaleen awada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, qaybta subscribe-ka pum pum in the house ka sii. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction saameyntiisa wata. Bal muuqaalada idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya waa cajiib sida.
Ma ada kale nacabkaadiga jirtaa, ma ada kale jawi baad gelisaa, ma ada kale farxad baad isiisaa, ma ada kale, ma ada kale nacabkaadiga.
Bal annagaa aragnay saa u soconay social media, dad qol isku dhex burbursanaya u dhex galnay. Ileen magaalooyinka maalin walba sariir lug laga bedelayo, sariir lug ka jabtay wixii loo arkaya, ileen waaba sariir habeenkii lagu adeegtay.
Kale, ma ada kale.
Yab, annagaa aragnay yaa romantiga Soomaalida, orod, dagaal, sabaaxad, qaniinta, wax ka maqan ma leh. Waa laba qof oo isdagaalaya, haddana wax kala qaadanaya. War imoodane, imoodane, reeraa u dhacay isburbursanaya. Muuqaalka xiga, war muuqaalkan waa iga yaabiyey. Wah! Aan ku ceshto. Xaliimo, kan le ugu dambeeya, halkaa le inugu qaata, mid kale ma soo fasaxayno, balan waa kan xataa inaan soo fasaxna ma rabin, laakiin duco walaashiis loo wadi aa ku dhacday. Waxaan shil duceeda lahaa mooye, inkaaray isku bedeshay ducadii. Soo fakar ka hor. Dumarkii iyagaaba 7 milyan gaaraya, boos dhalla. Intee u socotaa walaalkay? Ya yaab annaga aragnay, yaab annaga aragnay. Dheesha igu daran, lafta niikada maa jabtay isleedahay. Yab annaga aragnay. Yaa kankii xuf lagu dhaafayo, waa orodaan ku dhaafna, ragow indhaha xirta. Muuqaalka xiga, war ninkii Soomaali gamer ahaa beela maafiitee ku dhigtay, war tan qac waa dhaaftay.
La raaligelin bixi, macisi madaxa iga dhunko, ishumi hab isiina.
Cimaamadiisoo qabaa saare.
Cimaamadna isaa raaligelin baa kaa mudana.
Kaali cimaamada ku saare.
Wallahi tan waa ku dhacday, artan waa ku dhacday, waa ku dhacday. Waxay taagan tahay tin ma lagu beerno, ha rajistiinan kuu beera anigan. Madaxa ku daboolay taagan tahay, cimaamad ka dhiga. Abow abow, kilar waay tan, kilar waay.
Isaa raaligelin baa kaa mudana.
Kaali cimaamada ku saare.
Marna ma xirinaya, marna ma ku daboolaya. Ciyaala suuq, ciyaala suuq. Muuqaalka xiga, warniyo meeshii London ahayd waxay isku bedeshay Hargeysa yar. War London tiyaab waxaa laga dhigay reer Somaliland gala bakaara.
Waligay garabkaaga waqti walba inaan joogo.
Haye.
Waxtar aan isku laano waa waajib aan gudanayo.
Wow, ninkii alfanaan maama ahaa ayaa wuxuu soo gaaray UK. Meeshii UK ahayd waxayba isku bedeshay goof ay leedahay reer Somaliland. Sababtoo ah u fiirso, Qaysaraa yimid, Cabdalla Jamaalaa yimid, Maama yimid, Najmanashaad, Wax ka maqan male. Ya anigana waa ugu horeeyey. Igu qaatay akhay, halkaas mar igu qaata. War caadi ma ahan meeshaani, caadi ma ahan meeshaani, waa shiteen. Sanadda reer Somaliland waa u jabtay. Tikidka lamooye, fiisa maba dhibooyoba. Ya odaygaa u duceeyey. Intaa markaan ka gudubno muuqaalka xiga, hor muuqaalkani labaa loo kala jabay. Yaa xaliimooyinka ayaa isku balamiyey.
Waxaa ku weydiinayaa, ninkaaga inuu kula guursado iyo inaad 5 sano xariga ama xabsiya aad gasho, kee dooran lahayd?
5ta sano oo xarigaan aan dooran lahaa.
Sabab maxaa kugu kalifayna?
Hadda inay layla guursado maba jecliye.
Ilaahay 4 sano u banaan.
Hadduu Ilaahay afar u baneeyeyna, ani aan dharga horta, anaaban dhargine.
Ayo.
Yaa aniga aan dhargee tiri, maxaa ka dhargee? Kaale nafley ma aha me adig soo socole maa leedahay, soo soco sinaaday. Ilaa ragga Soomaaliyeed waxay tuurta u leeyihiin, u hiraan hirayaan, socodka uu dhibaayo, maalin walba dhakhtar Indiya loo sii wadaa la leeyahay. Ilaa waaba dad yaa aan ka dharga lagu dhameeyey.
Ilaahay 4 sano u banaan.
Hadduu Ilaahay afar u baneeyeyna, ani aan dharga horta, anaaban dhargine.
Yaa 5 sano oo xabsi ah ma ku bedelan lahayd ninkaada inuusan kula guursanin? Wallaahi cajiib waay. Bal muuqaalka xiga, gabadha kale aragtideeda.
Maymuuna, su-aal rabo inaan ku weydiiyo oo ah, ninkaaga inuu kula guursado ama inaad 5 sano xariga aad gashid, kee dooran lahayd?
Inuu guursado.
Inuu guursado waa u ogashahay?
Ha, zaid.
Sababtee u ogolaatay laakiin reasonka?
Adduunka horta in yar baa lagu noolaana. Marka inuu ila guursado zaid aan u jecel yani.
Hadda nin ma ku qabaa?
Haa, waa lii qabaa.
Maasha Allah, ilmo ma haystaa?
Waa haystaa, maasha Allah.
Inuu kula guursadana waa rabtaa?
Zaid aan u rabaa.
Maasha Allah, adi jannada lagaaga soo duceeyay.
Maasha Allah.
Soo dhowo walaal.
Waan dhow washaalaashay macaan.
Jannada keliya maahane, adduunkana waa loogu soo duceeyey. Yaa waxay taagan tahay, adduunku waa maalmo kooban, ninkeyga intuu shaqaysan karo, intuusan hadhow istaaga ka dhicin ha shaqaysto. Ninkeyga jihaadu ku jira ay taagan tahay, jihaadkaas waa ku taageera anig.
Inuu guursado.
Inuu guursado waa u ogashahay?
Ha, zaid.
Sababtee u ogolaatay laakiin reasonka?
Adduunka horta in yar baa lagu noolaana.
Bal labadan gabdhood iyo aqli badan, sitay manogt yaa iyo xural cayn. Muuqaalka ugu dambeeya, wallahi muuqaalkan dareenkeyga waa taabtay. Gabadhan iimaankeeda iyo xaaladday ku jirtaa cajiib ah, iyo siday xijaabka ugu adagta.
Ilaa ay goorma bilowday inaad dadaashid oo aad shaqa aad raadisid?
Walaahi muddo ani hooya ahay, ma fahantay? Wiil yara ii joogo, ilma hooyada iyo aabbahay gobolaa jiraa, ma fahantay? Marka muddo aan raadinaa shaqo 2023dii oo dhan jidkaana igu dhammaatay. Maalin walbo shaqaa raadiyaa, ma fahanta? Mana helo. Qaraabo xitaa wax ku qabanaysana malahan iyo bini aadam walbo.
Abbaay, mid ku darso, qaraabadaada markaa wax haysatid kulligood waxay ku leeyihin xaaji, xaaji, intee ka timid, adoo xaj ka tegin xataa. Bal maalintaada wax haysanin waxay ku leeyihin kiyaa soo socda, kiyaa na soo wacaya. Marka cadka ragga isku dira iskuna keena waa hunguri, midaasaa laysku raacaa.
Abaay, qof oo bal maaragtay dareenkaaga inaad xajisid isku day, inaad shaqo heshaa rajaynaa. Maxaa ku wanaagsan tahay isleedahay? Abaay, dulqaado.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay shaqo isiiyaan qofkii shaqo haysto.
Maxaa qaban kartaa?
Nadaafadoo kale waa ka shaqey karaa, xafiis waa ka shaqey karaa, oo nadaafadda maqaayad waa ka shaqey karaa, wax kastaa ka shaqey karaa, waxa ayasaa ma lahan.
Waayo, cunto kariska oo kale?
Yaraa ah, mustaqbalna gabar yaraa ahay.
U fiirsa kartideeda, waxaa u dheer kalsooni. Wax isii kuma laha, waxay ku leedahay fursad shaqa u baahana in shaqa lee siiyo. Gabadhani waxay kasoo tagtay hooyadeeda iyo cunugeeda muddo 3 sano ah, xaaladay ku nool yihiin Ilaaha og. Bal saddexdaas sano waxay ku leedahay shaqaan raadinay. Dadka aan shaqada u raadsada labay kala noqdeen: ku ani wax iga raadiyo leh yaa isiiba aan ku siisto, iyo kul ileh waa ku diiwaangelinaa, lacag keen aan kugu diiwaangeliyo si aan shaqo kugu raadiyo. 3 sano ka waran. Wallahi gabadhan gabar karti leh waay. Codkeyga hadduu meel dheer gaarayo, waxaan jeclaan lahaa in laga soo jawaabo, Soomaali o dhan ay kasoo jawaabto. Gabadha nambarkeeda waa kanaa, hala caawiyo.
Lambarkayga 6 waay furaha 30 29 43.
Cid kastoo shaqo ku hayso kula soo xiriiri kartaa, soo maaha?
Waa ila soo xiriiri kartaa.
Hal mid, ruuxii hooyo dhibaataysan ka farxiya waxay la mid tahay isagoo dunidoo dhan raaligeliyey. Gabadhan gacan la barkan doono Ilaah og. Beri waxaa laga yaabaa qaarkiin haddana daawanaya in ay hiil u noqoto, ay nolosha ku caawiso. Yaa Ilaahay markaa isku naxariistaan, asagana waa idiin naxariisanaa marka naxariista la gaara. Bye bye.